Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba soo dhawaada meel aad joogtaanba. Waxaan u malaynayaa inay mugdi yaro tahay meeshu. Idil ahaantii meel aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xaqiiqa Hadal ee dadka beenalayaasha ah mar walba runta u sheegi jiray. Qodobada wararka aan kaga hadli doono oo waktiga aan ku jiro barnaamijka waxaa ka mid a dowladda Eritrea waxay si badheedha oo cad ugu soo duushay dhul ay leedahay Jabuuti, walaalaheenna Soomaaliyeed ee Jabuuti. Shacab reer Jabuutiya iyo ciidan reer Jabuutiyana si dulmiya ayay ku haysataa. Madaxweynaha Soomaaliyana si badheedha oo cadowtinimo ah ayuu ula saftay Eritrea. Miyaanay ahayn inta maanta laga doodayo dhulkii staff area ee Ingiriisku qeybiyey ee Itoobiyaanka noqday in dadka loo doodo oo Xaarmaajo qaladkiisa loo sheego? Ninka la yidhaahdo Ina Iley oo la og yahay waxa uu taariikh sameeyey miyaa maanta ku doodaya Soomaalinimo oo calankii Soomaaliya ka taagay Kililka Shanaad? Qoomiyadda Oromadu waa dad muslin ah, fadhato iyo magan la laayo laguma xoreeyo gobollo, ee haddaad wax xoreynayso waxa la yska celiyaa dadka wax kaa haysta. Midnimadii iyo soomaalinimadii waxaa ka doodaya habeen iyo maalin oo aad mooddo inay dadka uga lex jeclo badan yihiin dadkii ay gacantooda ku duntay, qabaa'iladii ay gacantooda ku duntay, Soomaali kala qaybiyey, Soomaali colaadda kala dhex dhigay, taariikhda madow ka tegay ayaa maanta soomaalinimo ku doodaya iyo midnimo oo u hadlaya dhul Soomaaliyeed. Runtii waa mid subxaanallah, waa ayaan daro. Barnaamijka sii sheergareeya meel aad joogtaanba. Waxaan u malaynayaa kamaradda laambadda ayaa yaro midoobaan jeclahay. Si fiican ma lee arkaa? Si fiican ma lee arkaa? Qodobada afartaa qodob ayaan rabaa inta aan barnaamijka ku jiro in aan qaada dhigno oo wixii xaqiiq ah oo reality ah aynu ka hadalno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idiin hayaayoo kale khudbadihii uu ninka Ina Iley jeedin jiray New Police oo intay shacab Soomaaliyeed oo deegaanada ka jooga ay ku sheegaan argagixiso iyo ubbo iyo NNF, meydkooda marka ay laayaan dhaanta ku dul ciyaari jiray. Waa New Police iyo khudbadihii Ina Iley uu markaa ka jeedin jiray Etoobiya amba dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo mar walba ku faani jiray inuu yahay Etoobiyaan, Ilaahayna ugu mahadnaqi jiray inuu Etoobiyaan yahay. Waxaa kaloon idiin hayaa video isaguna la yaab leh oo ninka la idhaahdo Xaarmaajo Eritrea, wafdigii Eritrea, madaxdii Eritrea soo dhaweysay iyagoo wado highway socda, dumar Eritriyaana oo u mushxaradayay madaxweynahooda intuu baabuurkii joojiyey uu la socday isagoo marti ku ahaa Eritrea, intuu ka degay dumarkii Eritriyaanka ayay shacabkii ku dhegdhegay oo dhundhunkaday. Fiidooyada taariikhdii Ina Iley iyo wuxuu geystay, kuwa maanta midnimo iyo soomaalinimo iyo dhul la xoreeyo ku doodaya, Oromada iyo waxaan iminka loo ololeynayo, Oromaa inagu soo duushay, Oromaa sidana, Oromaa dhulkeenii qabsanaysa. Runtii qodobada inaan si muhiima uga hadlo ayaan doonayaa inta aynu waktiga barnaamijka ku guda jirno. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, idin ahaantiin meel aad joogtaanba. Kusoo dhawaada barnaamijka caawa. Waa barnaamij xaqiiqa oo ka turjumaya waaqica dhabta ah.
Qof wala oo bila'aadana oo dunida ku nool, amba dowlad ha noqdo amba shacab ha noqda waxa ay ku faanaan cududooda iyo itaalkoodu inta uu gaadhsiisan yahay, inay xor yihiin, inay mataqaanaa waddankooda ay u madax bannaan yihiin taladooda. Marka ay qiimeeyaan awooddooda iyo itaalkooda ayay ku goodiyaan inay wax iska celin karaan. Laakiin dadka baraha bulshada haysta ee habeen iyo maalin cid kasta afka dheer la gelaya ee fadhi ku-dirirka ah ee qabaa'ilka ku soo ururay, ma yihiin dad iyagu xora? Kuwa mar walba u dooda midnimada Soomaaliya amba Soomaaliyeed amba u dooda mataqaanaa dhul Soomaaliyeed oo la haysto, iyagu maxay yihiin? Deegaanadoodu nabad ma yihiin? Mid ma yihiin? Iyaga ma ka muuqataa astaan keliya, calan keliya, dowlad keliya, ciidan keliya iyo shacab keliya? Ma yihiin iyagu kuwo xora? Ma yihiin kuwo mataqaanaa dagaalami kara? Haddii ay jawaabtu tahay haa, gar bay u leeyihiin inay ka doodaan deegaano Soomaaliyeed, inay Soomaali u doodaan, inay midnimo ka hadlaan. Laakiin waxa aad makhraati ka tihiin 90% dadka u dooda midnimo, Soomaalinimo, deegaano la xoreeyo waa dadkii gacantooda ku dumiyey, Soomaali kala dilay ilaa 60kii, lafaha iyo dhiigga iyo qubuuraha kulaalaya. Waa dadkii, cid kale oo u doodaa ma jirto. Dadkaasoo u badan qaar iyagiiba qaxoontiya oo qaxoonti ku ah waddamada ay wax ka sheegayaan amba ay rabaan in ay mataqaanaa Soomaali ku kiciyaan, amba Maraykan ha noqoto, amba Yurub ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, amba Kenya ha noqoto. Dhammaantood shacabkoodiibaa qaxoonti ku ah oo wax xorriyadoo ay haystaan aanay jirin, oo kaamam ku jira oo taandhooyin gala. Kuwa u doodaya Soomaalinimo iyo midnimo iyaga laftooda xor maaha ee waxay ku jiraan kaamam caydha, waddamo shisheeye ayaanay qaxoonti ku yihiin. Caqliga saliimka ah, qofka damiirka leh, qofkii wax fahmayaa wuxuu isweydiinayaa: qofkan xornimada u doodaya amba Soomaalinimada ku doodaya, isagu xor ma yahay? Deegaanadiisu nabad ma yihiin? Iyagu mid ma yihiin? Su-aalahaas ayaynu rabnaa in aynu caawa si muhiima aynu uga doodno. Barnaamijka sii share gareeya, please, please and please. Maalmahan waxaa baraha bulshada ku badanaa dhibaatada ka soo cusboonaatay Kililka Shanaad iyo Diridhaba, oo dad badan oo aan garanayo waxay yihiin ay iska dhigayeen Soomaalinimo, iyaga oo ka dhigayay in Oromo wax ku soo duushay. Haddii haddaba aan ku horreeyo ninka la yidhaahda Ina Iley, horta waxa aan idiin sheegayaa dadkaasi kursi jacayl waxay u baabiinayaan wax alla waxay doonaan. Kursiga ay hayaan, taladay dadkaasi hayaan inay ku duldunto mooyaane, lagama yaabo inay legacy iyo taariikh wanaagsan ay ka tagaan. Ina Iley Oromana lamuu dagaalamayn, Soomaalinimaduna dhabka may ahayne. Marka wakhtigiisii soo dhowaaday ee la nacay, waxa uu bilaabay inuu shoor Soomaaliyeed xidho si kursiga uugu sii hayo. Kursi dartii ayaanu dhibaatada Jigjiga ka dhacday, Diridhaba ka dhacday, Soomaalidii Oromada ka dhex dhacday uu u sameeyey. Waxaa taariikhda aad ogtihiin Cabdilaahi Yuusuf taariikhdii uu kaga tegey Xamar, Itoobiyaanka iyo Maraykanka inuu isagu keenay si kursiga uu usii fadhiyo. Waxaad makhraati ka tihiin ninka la idhaahdo Afweyne inay ku dulduntay ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed kursi jacayl dartii, aakhirkiina uu ka dhuntay oo uu musqul ku dhintay. Waxaad og tihiin Ina Iley in uu taariikhdii haysto. Ceebtood maahay, waa caadadood. Haddaba qodob qodob ayaanu qaadi doonaa, afarta qodob ee aan rabo in aan si xaqiiqa uga hadlo. Waxba yaan kolba meel aan jirin laysku xoqin, waxba yaan Soomaalinimo lagu doodin, waxba yaan mataqaanaa ee dad muslina oo aynu jaar nahay laynagu kicinin. Baroorta orgiga ka weyn, nin kursi raba in uu mataqaanaa kusii dheganaado ayaa horta dhibaatada u sababa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibaatadii uu geystay Ina Iley. Waa fiidooyo yeerar oo gaagaaban.
Isagoo Etoobiyaan ku faanaya, Ilaahayna ugu mahad celinaya, isaga oo Meles Zenawi, ninkii Tigreega ahaa ee dhintay, Itoobiyaanka ahaa, waa yahay, isagoo ninkii Tigreeg ahaa ammaanaya. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay. Haddaba waxaan idin daawasiin doonaa khudbaddii Ina Iley uu ugu faanayay inuu yahay Etoobiyaan, halka Muuse Biixi Cabdina uu ku faanayo Soomaalinimo.
Etoobiyaan, waxaana ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay. Waxaan ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay, Etoobiyaanimadana aan ku faanaynaa. Waxaana mahad ugu celinaynaa Ilaahay naga dhigay Etoobiya. Waana ku faanaynaa mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leenahay Etoobiyaanimadu ha waarto.
Soomaali baanu ku faanaynaa. Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, dad baynu isku xignaa. Dhibaatadoodu wayna dhibaysaa, dhibaatadoodu way dhibaynaa.
Waxaan nahay Etoobiyaan, waxaana ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay. Waxaan ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay, Etoobiyaanimadana aan ku faanaynaa. Waxaana mahad ugu celinaynaa Ilaahay naga dhigay Etoobiya. Waana ku faanaynaa mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leenahay Etoobiyaanimadu ha waarto.
Soomaali baan ku faanaynaa. Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, dad baynu isku xignaa. Dhibaatadoodu wayna dhibaysaa, dhibaatadoodu way dhibaynaa.
Okay, waa yahay, waa yahay. Ilaahayow haa iyo maya ha naga wada yeedhsiin baa lagu ducaystaa. Qofku indhagihiisa iyo afkiisu ismaqlaan baa wanaagsan. Dadka maanta u doonayaana YouTube-ka inay galaan baa fiican. Taariikhda madow ee axmaqnimada ah, ee wuxuushnimada ah, ee mataqaanaa cadownimada ah, ee isirnacaybka ah ee uu kula kacay Soomaalinimada, xitaa reerkooda qaabku ula dhaqmay. Waxaad ila daawataan fideogan kale.
Horumarkii iyo nabadgelyadii iyo maamulkii subanaa waan sii wadaynaa. Horumarkii iyo qorshayaashii Malas waan sii wadaynaa. Qorshayaashii Malas waan hirgelinaynaa. Ilaa inta ugu dambaysa waan hirgelinaynaa. Etoobiya waa nabad, waa horumar, waa maamul suban, waa nabadgeliyo. Horumarkii Malas waan sii wadaynaa, waan sii wadaynaa. Nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan, nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan. Malas ma dhimanin. Horumar fikirkiisina wuu jiraa, fikirkiisi wuu jiraa. Waan ku shaqaynaynaa, waan qaadanaynaa, waan hirgelinaynaa. Dowladda federaalka Etoobiya, ururka IHADIG, ururada kale bahwadaaga, ururka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, annagoo iyo shacabka Etoobiya annagoo iskaashanayna ayaan hirgelinaynaa horumarkiisii, waan hirgelinaynaa. Isbitaalka arkaysaan waxaan ugu magac darnay, waa isbitaalka ugu weyn Geeska Afrika. Waxa weeyaan miisaaniyad ilaa 300 oo milyan ku dhow ayaa ku baxday. Etoobiya kama jiro, Geeska Afrikana kama jiro. Waxaan ugu magac darnay saaka ood arkaysaan Meles Zenawi Memorial Referral Hospital. Waan ku saxsannahay. Waxa weeyaan waan ku xasuusanaynaa.
Waa cusbitaal kililka shanaad laga dhisay oo ugu magac daray Meles Zenawi. Waxa kaloo aan idin tusi doonaa, waxa ayaan darro ah horta maanta in la yidhaa Ina Iley baa Soomaali noqday. Taariikhda uu Ina Iley leeyahay iyo dhibta uu Soomaali baday iyo mataqaanaa xabsiga, xasuuqa, kufsiga, darxumada, isaga oo jaajuus u ahaa maamulkii Tigreega ahaa oo Soomaali nacab oo artidhagasa oo diintoodu ay tahay diimaha ugu khatarsan, jaajuus u ahaa oo hantidooda dhici jiray, inuu maanta Soomaalinimo ku faano horta waa waxa ay ku sheekeeyaan kuwa Xamar iyo Garoowe iyo Kismaayo jooga ee dhiigga Soomaali xalaashaday ee Soomaali kala dilay, riya wanafaaqa ay ugu sheekeeyaan mataqaanaa dadka waxmagaratada ah ee aan dhiigga iyo ficilka lahayn ee aan cid kale aqoon ee caadifadda iyo qabiilka ku difaacaya reeraha gaarka ah. Iga raalli ahaada, soo dhowaada. Waxaan idla wadaagi doonaa dhibaatadii uu ka geystay Deegaanka Gaashaamo, Jaamac Dubbad, ee 30kii qof ee ahaa shacabka, haweenka, odayga, odayaasha ee uu ku xasuuqay ciidankiisa New Police ee masaajidada ay kala soo baxeen, haweeney ka mid ah oo ka hadlaysa dhibaatada halkaa loogu geystay haweenka iyo carruurta iyo maxasta.
Annagu waxaanu nahay dadkii ka yimi magaalada Jaamac Dubad ee ay dhibaatadu ka dhacday. Haddii ay ka dhacdayna, waxaa nagu dhacay dhibaato aad iyo aad u xoog leh, mid yacnihii waxaan kugu iri aad u culus ayaa nagu dhacday. Waxaa nagu dhacay markaa xasuuq iyo dhibaato ay noo geysatay dowladii. Markaa waxaanu annaga oo maanta nagu dhacay in la laayay oo xasuuq xoog leh oo dhibaato ah oo yacnihii layna oo biraysa oo xoolo lalaaya oo nooc walba leh ay nagu dhacday. Markaa annagu waanu kasoo badbaadnay. Markii aanu kasoo badbaadnayna, waanu imika waxaanu soo gallay soonahan. Hadda annagoo dhowra ayaanu soo gallay meelahan. Haddii aanu soo gallayna, anigu qoys baan ahaayo, meel baan aalay. Haddii aan aalayna, dee yacnihii casarkii markay ahayd, salaada casar intaan la gaadhin, ayaa dhibaata meeshii ka dhacday. Ciidamo ayaa yimi. Ciidamadiina markii ay yimaadeen, waxay sameeyeen inay yacnihii magaaladii u feeraariyaan, rasaas xoog leh ay ku ridaan. Marka anagu waxaanu moodaynay dowladdii oo dee dad dowladdan un ku hoos nool baan nahayn oo dowladdii oo dee noo timi ayaanu moodaynay. Marka waxaa dhacday inay dowladdii markii ay soo gashay meeshii ay rasaas saalbooyina saa noo marisay. Markaanu aragnay markaa dadkii oo daatay oo qaybi dhimatay, ayaanu dee qof waliba yidhi nafta aan la cararo. Markii aanu cararrayna, dadkii lagama hadhine, waa nala eriday. Dhib markaa xoogle ayaa meeshaa ka dhacday, dad xooglina wuu ku dhintay. Dee dhibaatadaa ayaanu anagu imika ka guryanimi oo aanu ka soo gaadhnay halkan. Tira ahaan waxaa dhintay 24 qof. Dadka haa, waan ku noqonay markii dambe ee aan anagu yaacnay, ee dambe ee aanu anagu yaacnayno, haddana lasoo noqday ee dee dadkii la aasayay waan ku noqonay. Carruur iyo waxbaan weynay. Markaa waan ku noqono, dee waxaan is nidhi meesha soo eego, waan kusoo dhiiray. Markaa meydadkii iyo wixii markii la aasayay dee la qaadqaadayay waan joognay.
Waayahay.
21-ka qof baan waan tiriyo, waan dultaagna, toddoba dumara iyo 14 nin, laakiin iyagu tiradii ay sheegeen 10.
Waxaynu ku guda jirnaa dhibaatadii iyo taariikhdii madoobeyd ee axmaqnimada iyo wuxuushnimada ahayd ee deegaanka Ina Iley u geystay dadka.
Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu caafimaad iyo nabad qab inoogu dhameeyo bisha Ramadaan. Runtii waxa aynu imika ku jirnaa xaalad ay nagu soo kordhay.
Sawirkan aan idin tusayaa waxa weeyi waa dadkii inta la laayay dhaantada ay ku dul ciyaarayeen New Booliiska iyo maamulkii Ina Iley.
Arrintaasaan doonayaa.
Runtii waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Taariikhdu lagama been sheego. Adduunkiina casri buu gaadhay oo wax waliba wuxuu galaa recording YouTube iyo mataqaanaa websaydyada ayuu ku jiraa. Ina ninka la yidhaha Ina Iley maanta nin Soomaalinimo sheegta maaha, taariikhdu ka tegayna waa la ogyahay. Anoo soo koobaya, dadka u doodayana aan ka hadli doona. Barnaamijka sii share gareeya, bilaahi caleeg. Hadday xabsi tahay, hadday xasuuq tahay, adduunka laguma arag mayd inta la dilay dhaanta lagu dul ciyaaray. Waxaa ku dul ciyaaray New Police iyo maamulkii Ina Iley. Ninka la yidhaha Ina Iley waxa uu ka tirsanaa markii hore ONLF. ONLF markii uu ka tirsanaa waxaa loo magacaabay xil. Etoobiya u yeedhay, xil baa loo magacaabay. Xil markii loo magacaabay, waxa uu markiiba ka bilaabay ururkii uu ka tirsanaa iyo dadkii Soomaaliyeed, isagoo jaajuusnimo, axmaqnimo, xasuuqnimo, mataqaanaa fadhato ee ku soo shaacbaxay dadkiisa ah. Ina Iley waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a in uu mataqaanaa Runtii xabsiga ku guri jiray qof kasta oo Soomaaliya, cidduu doonaba ha ahaadee, ha ugu darnaadaba reerkooda. Runtii maanta in dadkaa loo doodo oo Soomaalinimo lagu sheego, taariikhda madow ee foosha xun la ka tegey, dadka ay leeyihiin wayna gumaystaan amba wayna haystaan, shacabkooda u basaasi jiray, dadkooda u xasuuqi jiray, dhibaatadaa geystay, in maanta loo doodo horta waa ayaan darro. Way ka xanuun badan tahay qofka cadowga ah ee kusoo dhabarka kaa toogta ee aada is haysaan iyo qofka walaalkaaya ee isagu kaaga soo horreeya cadowgii ee isagu ku dhibaateeya, way ka xanuun badan tahay. Xabsiga Jeel Ogaadeen rag baa lagu kufsaday xiniya leh oo boqolaalah oo la gumeeyey. Rag baa xaasaskoodii iyaga oo xaya inta lasoo qabtay oo lagu sheegay argagixiso iyo mataqaanaa waxaan la garanayn hortooda lagu kaxaystay, lagu guursaday, iyadoo diinteennu ay dhigayso marwada la qabo inaan meherku qabanayn, iyagiina inta la googooyey dhaanta lagu dul ciyaaray. Dhaqan xumadaa aan abid lagu arag Islaam iyo Soomaalinimo waxa caadaystay oo samayn jiray Ina Iley iyo ciidankii xag jirka ahaa ee mataqaanaa Liyu Booliiska. Shacabka Somaliland haddaanu nimaadno, shacabka Somaliland waa dad dan badani ka dhaxayso Etoobiya. Way u safraan, ganacsi bay u tagaan, caafimaad bay u tagaan, waxbarashay u tagaan. Waxaa lagu dhibi jiray oo si arxan darro ah oo isirnacayba oo axmaqnimo ah loogu dhibi jiray Wajaale dhinaca Etoobiya, iyaga oo dadka New Booliisku intay dharkooda iyo alaabahay sitaan ay dhiidhida ku daadiyaan, mataqaanaa waxay sitaan ka furan jiray oo halkaa ku silcin jiray. Waxaa lagu dhibi jiray meesha la yidhaahdo Magaalo Qaran oo lagu isircaayi jiray oo lagu bahdili jiray oo lagu dhibaatayn jiray. Waxaa lagu dhibi jiray Jigjiga oo si arxan darro ah, axmaqnimo ah, wuxuushnimo ah, bahdilaada ay ula dhaqmi jireen maamulkii Ilay iyo New Boolisku. Haddaba meeday Soomaalinimadii? Meeday Soomaalinimadii? Halka ninka Addis Ababa jooga amba ninka jooga mataqaanaa Baabuli markuu arko dad reer Somaliland amba Soomaaliya ay magan geli jireen, waxaa samayn jiray waa dadka maanta ku faanaya Soomaalinimada, waa dadka ku faanaya inay mataqaanaa la dagaalamayaan gumaysi, la dagaalamayaan inay kow ka yahay. Horta haddii aan taa kaga gudbo, ninkii Ina Iley wuu iscasilay. Maamulkii dhisay ee uu 10-ka sano haystay ee dhiigga shacabka uu ku jaqayey ee uu dadka ku dhibaataynayey, maanta waxaa la wareegay ciidankii militariga Etoobiya oo gacanta ku haysta ee kililkii shanaad iyo dhulkii Diridhaba ee Soomaalidu degayeenba. Waxa uu si kama ah oo doqoniimo ah oo jaahilnimo ah ugu wareejiyey Etoobiya. Ciidankii militariga ayaa gacanta ku haysta. Inta ay dirayskii iska bixiyeen New Booliiskii, iyaga oo ka dhigaya shacab magan ku ah oo mataqaanaa wax alla waxay kuu geysteen jireen inay hanti iyo meherado iyo tukaamo ay fadhataysteen, shacabna meesha ay ku laayeen, wax alla waxay geysteen aana jirin, isaga oo tusaya in dadka ay kusoo duuleen ay yihiin dadka Oromada, si markaa kursigiisa uu kusii ilaashado. Maanta muxuu loogu doodayaa deegaanka Soomaalida amba dhulkii staff area la odhan jiray 70, maxaan ku dhahayay, ilaa 30 sano, 40 sano ka hor waxaa si cad ugu wareejiyey Afweyne dalka Etoobiya, Mingiste Xayle Maryan. Markii SNM ay gashay Etoobiya, waxa uu Afweyne uu ka codsaday Mingiste Xayle Maryan in uu jabhadda gacanta u soo geliyo, aqoonsadana mataqaanaa. Afweyne ayaa ka codsaday inuu jabhaddii SNM ee ka soo horjeeday gacanta u soo geliyo Mingiste Xayle Maryan. Mingiste Xayle Maryanna waxa uu ka codsaday in dhulkii isticmaarka.